Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay arday ka qalinjibisay Machadka Barashada Luqadaha iyo Culuumta Sayniska Alcimra qaybtiisa labaad ee degmada Wadajir. Ardadan ayaa waxa ay isugu jireen kuwa soo dhammaystay luqadda Ingiriisiga iyo kuwo kale oo soo dhammaystay caafimaadka. Madasha ay munaasabadani ka dhacaysay waxaa ku sugnaa waalidiin, arday, maamulka machadka iyo kan jaamacadda Alcimra iyo marti sharaf kale, iyadoo goobta lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heese ka tarjumaya waxbarashada. Waxaa ugu horreyntii hadal ka qaatay Ibraahim Axmed Sheekh Ibra, maamul ku-xigeenka Machadka Barashada Luqadaha iyo Culuumta Sayniska Alcimra qaybtiisa labaad ee degmada Wadajir, waxa uuna bidhaamiyey muhiimadda waxbarashadu ay leedahay.
Waxaan dhihi karnaa ma ahan qalinjabin ee waa qalin qaadasho, because it was said education doesn't end the day you graduate, but it's just beginning. Aqoontu ma dhammaato maalintaad qalinjabisay, laakiin waa bilowga qalin qaadashadaada. Sidaa darteed, arday, waxaad la socotaan aqoontu waa sida badweyntii oo kale, in hore loo sii socdo. Aqoontana dabcan markaan waxbarasho ka hadlayno, waxbarashadu markayna ka hadlayno, waa gundhiga iyo aas-aaska aadanaha, waana kobciyaha maanka iyo maskaxda. Waxbarashadu waa kuhagaha aadanaha tubta iyo horumarka guushiisa. Haddaysan aqoon jirin, dunidu waxbay ma aysan ahateen. Cilmiga maanta la gaaray amaba teknolojiyadda maanta horumartay, sida mobeeladaad haysataan iyo diyaaradaha duulaya iyo maraakiibta intaba lama sameeyeenba. Waa waxaan biniaadamka aan ka maarmin, waa geed mug weyn biniaadamka u harsado. Qof aan aqoonta lahayn waa sida isagoo taagan geed waxba caleen aan ku yeelin. Qof miyuu harsan karaa? Qofka aqoonta le waa sida isagoo geed weyn hoos taagan, marihiisa ever guranaya. Waxay leedahay faa'iidooyin fara badan, faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo. Hase yeeshee waxaan kusoo koobayaa faa'iidada leedahay waa qorid. Qof aan qorid aan aqoonin aqoon miyuu leedahay? Miyuu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Akhris iyo sidoo kale kala tusaalaynta wixii wanaagsan iyo wixii fiican intaba. Waxaan la soconaa Qur-aanka Kariimka dhammaantiisa waa qoraal iyo sidoo kale aqrin iyo ku dhaqmid. Taa waxaa cadeen u ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam suuradda koowaad lagu soo dejiyey waan wada naqaanaa. Waxaa la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", iyadoo lagu amrayo aqri magaca rabbigaaga, iyadoo suuraddaas weliba ay ku jirto waxa loo yaqaano qalinka, kaasoo ah hormuudka waxbarashada.
Madaxa xiriirka arrimaha bulshada jaamacadda Alcimra, Cabdulaahi Cumar Aways, iyo Ustaad Cabdiqaadir Ibraahim Ayo oo iyagu ku hadlayay magaca jaamacadda Alcimra ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Farxadee noo tahay horta inaan idinkugu soo dhaweyno hoolka ee Jaamacadda Caalamiga Alcimra. Aniga ujeedadeeda ma ahan khudbo, laakiin inaan idinkugu hambaliyo, inaan idin soo dhaweeyo. Waxaad dhammaynaysaan, sida la ii sheegay, luqadda Ingiliishka iyo caafimaadka oo skillskii aad barateen, xirfaddii. Taas waxaa waaye waxay xoojinaysaa performancegaaga iyo waxqabadkaaga. Waxbarashadii ma dhammaato. Waxbarashada dhowr nooc ay leedahay ilaa iyo tacliinta sare. Qofka hadda inta ka hadlaya wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ahna aasaasaha iskuullada Alcimra, Ustaad British. Jaamacadda iyo iskuulka idinka idinka timid, idinka idin timid.
Dabcan waxaan jeclahay in aad soo qaadateen waqti badan oo aad ku soo maaragtay qiimo badan leh iyo juhdi, iyadoo hadda halkanina ay weliba aad uga muuqdaan gabdho oo iyaduna weliba farxad kale ah iyo maamuus markii la fiiriyo waqtiyadii lasoo maray iyo sida ay ugu yaraayeen gabdhaha fursadaha waxbarashada, oo ay ka duwan tahay maanta oo la dhihi karo wayba isla eg yihiin wiilashii iyo gabdhihii tiro ahaan. Taasina waxay noo muujinaysaa xitaa horumarka uu waalidka sameeyey.
Qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay oo iyagu hadallo kooban goobta ka soo jeediyey, kuwaasi oo ay u riyaaqeen dadka madasha ku sugnaa.
You now, education is the passport to future, for tomorrow belongs to those who is today for Your attitude, not your aptitude, will determine your altitude. If you think education is expensive,
All praise due to Allah who enabled me, who created me. And first, today it is a great day for me to stand here, and Extimity gives me a great pleasure to come gather in here today. I request for you to stand and give respect and give clap our best teacher and the money.
Caamir Mukhtaar Axmed oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa isagu goobta ka jeediyey hadallo kooban, kuwaasi oo uu ku dhiirigelinayay ardada qalinjibinaysay.
Aniga waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalinjibisay machadka Alcimra Branch 1. Macalinkeyga kasikadiisaan ku arkaa dirtaan annagoo waqti dheer iska dambeysay. Runtii ardayda maadaama English ay barteen, Englishka waa furaha aqoonta. Manhajka hadda laga isticmaalo Soomaaliya waxaa lagu bartaa luqadda Englishka. Waxaad dareemi doontaa markii aad jaamacad geshid waxa aad ka faa'iiday machadkaada, maxaa yeelay markaa meesha tagtid curriculumka dhan wuxuu ku baxaa luqadda Englishka.
Maxamed Muuse Cali Iftiinka, maamulaha iskuulka Alcimra qaybtiisa labaad ee degmada Wadajir, ayaa isagu madasha ka hadlay, waxa uuna bidhaamiyey taariikhda fog ee machadka Alcimra.
Alcimra Branch 2, sidaad ogtihiin, guud ahaan Alcimra waxaa la aasaasay 1988. Ilaahay khayr ha siiye, macalin Alustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadam British ayaa aasaasay, aasaasiya Alcimra waaye. Markii asiga uu soo baray macallimiinta annaga waxna soo bartay ay ka mid yihiin Maxamed Faarax Maxamuud.
Waxaa ugu dambeyntii madasha soo afmeeray Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, waxa uuna ku ammaanay macalimiinta Alcimra qaybtiisa labaad dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan arday tayo leh.
Alcimra Branch 2 waa ogtihiin, waa laanta labaad ee ugu weyn marka laga hadlayo laamaha Alcimra. Xilliga la aasaasina horraantii 90-meeyadii ahayd iyada kaligeed. Waxaad dareemaysaa kaligeed waaba 30 sano ku dhow. Marka runtii ragga hadda hawsha hayo oo Iftin uu ka mid yahayna u mahad celinayaa shaqada adag ay hayaan runtii. Waxaan kaloo ku faanayaa in halkaa ay joogaan macallimiin runtii dhaxal wanaagsan leh. Waxaa ogtihiin Iftiin hadda jaamacadda Alcimra wuxuu ka dhigaa qaybta luqadda Ingiliishku ka dhigaa. Ardada markay kaaga sheekeynaya.
Markii ay munaasabadu soo gabagabowday, waxaa shahaado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.